Israa'iil ayaa maanta xaqiijisay in saddex sarkaal looga dilay dagaalka ka socda furimaha hore ee koonfurta Lubnaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixintaas iyo warbixinada kale ee ku aadan weerarada ugu dambeeyay ee isku adeegsanayaan Xisbullah iyo Israa'iil. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa toddoba arrimood oo ururada iska caabinta ay kaga guuleysteen Netanyahu. Haddaba maxay tahay toddobadaas guuldarre ee Netanyahu ku dhacday? Barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Haddii aad Facebook pagekeena naga daawanaysa, follow dheh. Haddaa YouTube-ka naga daawanaysa, subscribe dheh si aad ula socotid warbixinada maalinlaha ee aan soo gudbino. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa maanta xaqiijisay in saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay xuduudda Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa dadka ku nool magaalada Suur ee ku taala koonfurta Lubnaan ugu baaqay inay guryahooda faarujiyaan ka hor inta aan la bilaabin howlgal militari oo cusub. Dhanka kale, Xisbullah ayaa maanta ayaduna sheegtay in gantaallo ay ku garaaceen saldhigga sirdoonka militariga Israa'iil, kaasoo lagu magacaabo Gilot, kaasoo ku yaala agaarka Tel Aviv. Arrintan ayaa Xisbullah ku sheegeen jawaab ka dhana weerarada iyo xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Sidoo kale Xisbullah ayaa sheegay inay gantaallo ku tuureen goobo ciidan oo ku yaala magaalooyinka Manara, Shamono oo ku yaala xuduudda waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya inay soo rideen laba diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano droniska oo ka yimaada dhanka bariga ee aagga loo yaqaano Eilat, ayadoo duqeymo dhanka hawadana ay weli ka socdaan koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale koonfurta magaalada Beirut. Wararka ka imaanaya waqooyiga iyo sidoo kale bartamaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, ayaa sheegaya in aagagaas laga maqlayo dhawqa seeriga degniinta, taasoo keentay in la hakiyo duulimaadyadii ka socday garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Ben Gurion kadib qarax laga maqlay halkaas. Israa'iil ayaa dhankoodan xaqiijinaya inay Xisbullah ka dileen 70 askari oo ay ku jiraan saddex hogaamiye oo ka tirsan Xisbullah, inkastoo weli kooxdu aysan arrintan xaqiijin. Haddaba markan aynu fiirino maxay tahay toddobada arrimood ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku guuldaraystay, kooxaha muqaawamadana ay ku guulaysteen. Sidaynu ognahay, dagaalka ba'an ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo ka socda qaybo badan oo ka mid ah Gaza iyo sidoo kale dalka Lubnaan, ayaa galay muddo sanad ah. Hase yeeshee Netanyahu weli kama uusan gaarin guul buuxda oo ka dhan ah Xamaas iyo Xisbullah, taasoo mugdi gelinaysa rajadiisa ku aadan inuu ku dhawaaqo guul buuxda. Inkastoo Netanyahu uu marar badan sheegtay inuu guulo ka gaaray dagaalkan kadib markii ay ciidamadiisu fuliyeen weeraro waaweyn oo lagu dilay hogaamiyaasha caanka ee Xamaas iyo Xisbullah, haddana wuxuu weli la ildaran yahay walwalka ku aadan fashil iyo guuldaro joogto ah. Markii laga tago guuldarooyinkiisa siyaasadda iyo arrimaha dibadda, oo ay ka mid tahay in Israa'iil looga yeero maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalada iyo sidoo kale maxkamadda cadaaladda adduunka, waxaa sidoo kale jira toddoba arrimood oo muhiima oo ay gaareen, kuwaasoo si toosa u saameeyey Netanyahu iyo xulfadiisa. Midda koowaad ayaa ah khasaaraha soo gaaray ciidankooda. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn Israa'iil ayaa ah khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray askartooda iyo dhammaan shacabkooda. Warbixinada ayaa sheegay in boqolaal askari lagu dilay dagaalada, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Tan labaad ayaa noqonaysa weerarada gantaalada Xisbullah ay ku garaacayso Israa'iil. Xisbullah ayaa sidoo kale ku guulaysatay in gudaha Israa'iil ay ku garaacaan gantaalo, ayagoo xitaa gaaray inay beegsadaan guriga madaxda Israa'iil, sida guriga Netanyahu ee ku yaala magaalada Qaysariya, taasoo abuurtay cabsi aad u weyn oo Israa'iil dhexdeeda. Arrinta saddexaad ayaa ah barakaca dadka Israa'iiliyiinta ah. In ka badan 120,000 qof oo Israa'iiliyiin ayaa barakacay, taasoo abuuraysa culays dhaqaale iyo mid bulsho oo sii kordhaya. Tirada dadka barakacaya ayaa sii kordhi karta haddii dagaaladan sii socdaan. Arrinta afraad ayaa ah malaayiin ruux oo galaya goobaha maangelyada. In ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiin ayaa lagu khasbay inay galaan goobaha maangelyada sida godadka, kuwaasoo ku yaala gudaha Israa'iil, taasoo muujinaysa cabsi xooggan oo ka jirta gudaha Israa'iil. Arrinta shanaad ayaa ah hoos dhaca ammaanka Israa'iil. Israa'iil oo markii hore u muuqanaysa inay soo jiidato dadka ayna soo degaan deegaanada ahayd ay degan yihiin, ayaa hadda u muuqata in arrintaasi hoos u dhacday, ayadoo kumanaan qof oo Israa'iiliyiinana ay hayaameen tan iyo bilowgii dagaalka. Arrinta lixaad ayaa noqonaysa weerarada xooggan ee ka dhacaya gudaha Israa'iil. Waatayn ognahay in dagaalyahano ka tirsan xoogga iska caabinta ay gudaha u galeen Israa'iil kana geysteen weeraro waaweyn oo ay ku dileen Israa'iiliyiin badan. Arrintaas ayaa abuurtay culays cusub oo ku yimid amniga Israa'iil. Tan toddobaad ayaa ah khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray Israa'iil. Warbixinada ayaa sheegaya in dagaalku uu sababay khasaare dhaqaale oo kor u dhaafaya 67.3 bilyan, iyadoo Israa'iilna ay wajahayso hoos dhaca dhinaca sumcadda iyo dhaqaalaha caalamka.